Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. War saaxiib, 10 daqiiqa haystaa marka barnaamijka shugu baa dhaha marka igu qaata. Waxaa la warta Michael oo laga weydiiyey xaalad suuqa. Michael wuxuu dhahay, wuxuu leeyahy, waxaan rabnaa inaan suuqa kusii jirno, waxaan si fircoon uga shaqeynaynaa inaan kooxda kusoo kordhino tayo iyo xoojin dheeraada inta uusan baasmin xagaaga. Waxaynu haysanaa xulashooyin aad u kala duwan oo micnaha doqyo ah. Waxaan u baahannahay inta seasonka uusan baasmin inaan wada haysano inta aan u baahannahay. Waxaan u baahannahay daafac, waxaan u baahannahay garab, waxaan u baahannahay weerar. Halkaas waxaa ku jiro ina Arsenal is raadinaynin qad dhexe cusub in la timaado. Waxaan u baahantay Arsenal inay ceshanayso Lewis Skelly. Wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan, wuxuu leeyahay, xulashooyinkeena kusii cabirno rabitaankeena, oo micnaha u baahannahay meelaha aan rabno inaan iska xoojino, inaan iska soo xoojino. Suuqa weli waa furan yahay, waxaynu haysanaa option kala duwan, waxaynu ciyaari doonaa season dheer. Marka waxaan rabnaa inaan xulashooyinkeena ku xulano tayo iyo xoojin dheeraada iyo inaan la imaano xidiga u fahmayno ama ay yihiin kuwa aan dhihi karno waxay ku habboon yihiin safkiina. Michael ma uusan qarin la imaanayo daafac cusub boos Saliba, mana uusan qarin bixitaanka Martinelli inuu la imaanayo garab kaleeto iyo kii bixitaanka ahaa Trossard. Marka wuxuu leeyahaba waxaynu haysanaa optiono kala duwan, waan arki doonaa ilaa ay, wuxuu leeyahaba, dhamaad suuqa. Balse wuxuu leeyahay Arsenal wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan kusoo kordhino xoojin iyo tayo inta uusan baasmin seasonka uu leeyahaba. Wuxuu kaloo ka hadlay Arsenal, Michael uu ka hadlay in xal loo fahmay micnaha macsalaameyn ahayd wixii ka yimaaday Lewis Skelly. Michael muusan dhihin ilaa wuu joogayaa ninkii ahaa Skelly, mana uusan dhihin wuu baxayaa Lewis Skelly, balse wuxuu ka hadlay si maldahan. Wuxuu leeyahay waxay ahayd connect fiican oo ka yimaaday jamiyadda Arsenal, waxayna siiyeen Lewis Skelly. Way ogyahay wuxuu ahaa academic kusoo dhex koray kooxdaani. Wuxuu leeyahay xitaa ha iloobina sida wuxuu ahaa mid soo bandhigay tabar fiican, tayo fiican, waa mid ugu qaadeen jecelka waalidaha, waa ninku ciyaartay final Champions League uu soo bilaabay. Laakiin Michael wuu ku dhiiran waayey inuu yidhaahdo ilaa wuu joogo Skelly ama inuu yidhahdo ilaa uu baxa Skelly. Laakiin wuxuu sheegay inay ahayd wax fiican oo dhex maray jamiyadda Arsenal iyo Lewis Skelly. Laakiin Michael wuxuu qiray inuu ka baxayo Martinelli. Horta Arsenal waxaa ka baxay ninkii ahaa Trossard oo ku biiray Fenerbahce. Hadda waxaa la yaaba Galatasaray dalabay soo gudbisay oo ku aadan 45 malyan oo magaasa. Arsenal miyay ajiib doontaa? Haddii ajiibto, wuxuu noqon doonaa xidigii ugu qaalisan Arsenal ka baxaba. Arsenal kii ugu qaalisanaa wuxuu ku baxay 30 malyan, wuxuu ahaa Oxlade Chamberlain. Hadda ka waxaa la yaabaa Galatasaray waxay soo gudbtay dalab gaarayo ilaa 40 malyanba. Arsenal miyay ajiib doontaa? Calaama su-aal waaye. Laakiin Arsenal waxaa ka bixi karo Martinelli ku biiri karo Galatasaray, waxaa ka bixi karo Nelson ku biiri karo West Ham, Gabriel Qosa ku biiri karo naadiga Napoli, Fabio ku biiri karo naadiga Hamburg. Micnaha waa rag ka bixi Arsenal ka bixi karaba. Hore waxaa uga baxay Trossard ku biiray Fenerbahce, waxaa kaloo ka baxay ninkii ahaa Nottingham ku biiray Everton. Marka waxaa leeyahay hadda Arsenal leeyahay Michael waxaa laga yaabaa ma uusan qarin inuu ka bixi karo Martinelli, inuu yidhahdo waxaa la imaanayaa garab, waxaa la imaanayaa daafac, waxaa la imaanaya weerar. Waxaa la yaabaa inuu qisaayo bixitaanka Martinelli, laakiin muusan carabaabin inuu baxayo Lewis Skelly lana imaan doono qadixi cusub. Arsenal iyo suuqa maantay sida Arsenal la yaabaa xal waxaa la dhahaaba Konsa ma ku jira safkii ee Aston Villa, mana ka mid xitaa kuwii cayaaray, xitaa ma ku jira kuwa keydkaba. Xal waxaa dhahaa Arsenal waxaa dhahay waxay gudbinaysaa dalab gaarayo 30 ilaa 30 milyanba. Hadda waxaa Arsenal la yaabaa waxay diraysaa dalabkoodii kood ku aadanaa Konsa, ama ha laga soo ajiibo ama ha laga soo diido. Michael wuxuu rabaa nin uu yidhaahdo waxa usii heysanayaa intuu Saliba daafac cusub, inuu marka yidhahdaba daafaca la imaanaya balaas garab iyo weer. Waxa la yaaba xataa Arsenal inay rabo Michael inuu xoojiyo safkiisaba. Marka waxaa leeyahay hadda Villa waxay sugaysaa kub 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 yaa waaye Arsenal waa yaaratiin, waxaa rabnaa ninkii ahaa Konsa. Arsenal marka qiimahan ma laga ajiibi doonaa? Calaama su-aal waaye. Waxaan idhaha Aston Villa mar dhahda ninkan wuxuu ku bixi karaa 60 malyan ee Arsenal dhahday 60 maahane 40 tuure wax ku wada 20 milyan oo lagu kala aamusay. Marka hadda Arsenal yaaba qiimaha xoogaa sare u qaaday oo waxay gaarsiiyeen 30 milyanba. Dhinac kaleeto Alvarez iyo Atletico iyo Barca wala Arsenal. Alvarez way soo xirmatay Chapterkii ahaa Barcelona Rio ayay ahayd. Shalay waxaa dhahaa ninkan miiska wuxuu saartay inaan baxaa rabaa kuna biiro Barcelona. Ismina wuxuu saartay seasonkan ma bixis. Waxaa leeyahay hadda ninkan waxaa leeyahay waxa u furan laba option. Horta hadduu yidhaahdo waxaa sii joogayaa, waa macquulgal in kadab loo fasaxo naadiga Barca, oo waxaa leeyahay Simeone ma dafiraayo still. Laakiin hadduu yidhaahdo ilaa inaa hadda baxaa rabaa, waxaa leeyahay iska ilow, iska masax inaa ku biirto naadiga Barca. Haddii marka ninka u yidhaahdo inaa hadda baxaa rabaa oo laga yaaba, waxaana mas ka baxayso ku laabasho ama riyo oo Barca ah. Marka waxaa leeyahay hadda ninkan waxaa leeyahay wuxuu doorbidi rabaa inuu yidhaahdo waxaan joogayaa seasonkani si aan ugu biiro xagaaga dambe naadiga Barca. Micnaha waa qasab waaye, dooq malhid waaye. Marka waxaa sugu doonaa go-aan ka imaan Alvarez inuu yidhaahdo war Simeoniow waa ogolahay, waxaa joogay seasonkan Atletico, ka dambe iyo fasaxa naadiga Barcelona. Dhinac kaleeto Liverpool iyo Barcola, tan confirm waay in xala uu hadlay markaa Khaliif uu yidhaahdo wuxuu hadda yahay xidig macnaa Liverpool, macnaha PSG, balse ma sheegi karno waxa dhacayo xagaaga ama suuqa. Isisa waxa layaaba Liverpool layaaba xoogii saaroosa Barcola, waxa ay ka baxayo Gakpo walaa Savinho waxay ku biiri karaan Spurs. Saka waxa layaaba Liverpool waxa layaaba waxay bilaabeen wada hadalka dheeriga oo ku aadan Barcola inay gabagabeen isbuucanba. Haddii marka gabayaan, waxa ka baxayo Gakpo oo ku biirayo Spursba. Ninkii hakaani wuxuu leeyahaba, Rashford wuxuu leeyahaba waxaa ka rajaynayaa inuuna siiyo wax fiican si uu usii xagaaga horeeto naadiga Barca. Micnaha Carrick wuu jecel yahay, wuu rabaa inuu kusii haysto Manchester Rashford, laakiin Rashford miyuu rabaa inuu sii joogo Manchester? Hadduu yimaado dalab koox Yurubiyaana, xitaa habeenka finaalka oo macnaa il dhiga wuu baxa Rashford. Laakiin wuxuu leeyaaba waxaa rabaa, wuxuu leeyaaba waxaa rajaynayaa inuu la sii joogo, nala bilaado season cusub oo qurux badan. Rashford waxaa rabaa xitaa inuu kasii mid ahaado muddo dheer kooxda Manchester. Carrick jecel u hayay Rashford, jecel u hayay isagoo McTominay oo Napoli ku biiray, jecel u hayay Kobbie Mainoo, balse wuxuu kusoo gaaray keliya hal Kobbie Mainoo, laakiin wuxuu haystaa Rashford. Marka waxaa la yaabaa waxaa la sugi doonaa seasonka bilaaban doono iyo Rash iyo Manchester. Balse ogaaw, hadduu yimaado dalabaad oo suuqa ah oo kooxaha Yurubiyaanka ah oo loo arko koox macquulgal ah oo ja ciyaarayso, Rash wuxuu leeyaaba waa baxaaba. Xalay waxaa arkay Messi oo kusoo laabtay garoomada. Waatuu Messi daraad soo saaray, shalay soo saaray bayaan dheer uga hadlay aabihiis, riyadiisii, rajadiisii, xitaa tacsi u kale Cristiano. Xalay Messi waxaa leeyahay garoomada, xitaa waxaa leeyahay Messi waxaa nin dhahaa xitaa aabey wuxuu ahaa mid is wax walbaba, wanaag walba isoo gacan qabtay, isoo hiiliyey, dhaha xitaa la-aantaa kadib ma ciyaari karaa. Waatuu dhaha xitaa waxaan u ciyaaray mundiyaalka madaxa aabahey oo asaa igu dhahay ciyaar mundiyaalkanba. Marka xalay odayga wuu soo laabtay, laakiin waxaa laga reebay liigaabaha Maraykankaba. Rodri iyo Barca, horta Man City maanta inay gebgabayso ama beri ayada u fiican tahay inay xitaa ku gabayso 60 milyan, maxaa yeelay ayada loo qabtay beri oo jimco ah xilliga UK 5ta galabnimo, waana 7da fiidnimo ee Africa. Waxaa la yaabaa Barca, waxaa la yaabaa maanta rajay ka qabtaa inay wada dhammaystiraan iyada iyo Man City arrinta Rodri. Haddii marka maantay ilaa iyo beri subax ay gebagabayso, Rodri wuxuu ahaan doonaa nin Barca ah. Halka la yahaaba Man City ayadana wax loo qabtay biri galab xidigan oo Insa ah, way la heshiiyeen, way qanciyeen. Biri meesha lagu gaaro 5ta galabnimo waxaa leeyahay camal la camal talafa oo Man City yay suuqiini waa u xirmay, Enzo waa sii joogayaa Chelsea. Marka waxa sugnaa hadda waa wax isku xiran arrinta Rodri iyo Enzo salab isku xiran, laakiin hadda waxaa isku xiranyiinba City waxay lacag yartaa ay ku kabto inay u doonato Enzo. Blue waxay rabtaa hadduu ninka baxayna inay hesho 120 afka xiranba. Marka waa hadda wax isku xiran waayaba, aqbal oo sii Barca Rodri, soona qaado Enzo oo kasoo qaado naadiga Blue. Marka waa isku wixii ka yimaado suuqyada naadiga Manchester ilaa Man City ilaa Arsenal ilaa Barca ilaa Madridba. War saaxiibeen, insha Allah inta fi gubinayaa wixii support ka yimaado waa inoo galabta hadduu ilaa yiraahdo. Channelka noo subscribe saaxib, like noo saar, share iloobin, commentiga.
Suuqa Arsenal waayaba.